Xogaha ay helayso warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in maalinta berito ah aysan jirin wax ganacsi ah oo markaasi ka dhacaya suuqyada ku yaala Muqdisho, weliba kuwooda ugu waaweyn sida Bakaaraha iyo sidoo kale Suuqbacaad. Ganacsatada ayaa waxa ay tilmaamtay in arrintan ay uga gol leedahay sidii ay uga hortegi lahayd canshuur dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo kordhisay badeecadaha jumlooyinka loo iibsado. Horey waxaa u jiray go-aan ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ahaa in dowladdu ay soo kordhisay canshuurta iibka ee loo yaqaano FAD, taas oo markii horeba dowladdu tilmaamtay in laga qaadayo dadka markaasi ka ganacsada waxyaabaha markaasi isugu jira badeecooyinka. Weliba waxaa la tilmaamay in lacagtaasi laga jarayo akoonada lacagaha markaasi ku dhacayo, sidoo kale nambarada kale ee eDahab iyo Wallet. Dowladda federaalk Soomaaliya go-aankii kasoo baxay waxa uu ka dhaqangalay inta badan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ganacsatada ayaa u hogaansantay awaamiirtii dowladda kadib maalmo ay ka mudaaharadayeen, sidoo kalena ay ka banaanbaxayeen go-aanka dowladda. Mid ka mid a ganacsatada ah oo aanu la hadalnay ayaa waxa uu inoo sheegay in maanta kulan gaara ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaasina ay kaga hadleen arrinta iminka taagan oo dowladda Soomaaliya ay kusoo kordhisay canshuur ay ka qaadayso alaabaha markaasi sida badee markaasi jumlooyinka la isku dhaafsado ama la isku weedaarsado. Taasi waxa uu tilmaamay inay si weyn uga soo horjeesteen, ayna diidan yihiin xilligan ayna u cuntami karin dhaqaale aada u liita oo uu tilmaamay in dalkii uu ka jirana ay sabab u tahay in arrintaasi aysan qaadan karin. Beri ayuu tilmaamay in wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah uusan ka jiri doonin suuqyada magaalada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn sida Bakaaraha iyo sidoo kale Suuqbacaad. Dowladda dhexe ee Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin arrintan, balse sida xogaha iminka lagu helaya ayaa sidaasi sheegaya. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.